Wabarakaatu. Dhammaan walaalaha kheerka jecel, waxaan joognaa degmada Kaxda, masaajidka Alzayd. Khabyo waaye, khabyo waaye, guriba khabya haddis noqdo ninkii lahay waa khaylihaa. Annagana diyaar waxaan u noqonay inaan u khaylino Ilaahay dartiisa Baytullaahi la dhisaayo, in aan u khaylino walaalaha kheerka jecel, in aan tusino ummadda kheerka jecel. Nebiga salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii masaajid dhisaa, Ilaahay dartiisa u dhisaa, Ilaahay wuxuu jannada ugu dhisayaa guri sidaas asaga uu dhisay masaajidkaas oo kale ayaa guriga jannada loogu dhisaa. Ninkii guri adduunya loo dhisay iyo kii janna loo dhisa ka waran? Jannada aad iyo aad iyo aad iyo aad ah u fawz badan, ah u faa'iido badan. Marka waa kana, waa ujeediin khabyadaanus masaajidka ku jiraa. Khabya masaajid ku jirana waxaa waaye anagay ceeb nagu tahay, anagay ciil nagu tahay. Marka walaalaha khayrka jecel, waa idin baryaynaa, masaajidkan ha laga qayb qaato. Waxaa bilaabay masaajidkan in uu dadka u soo bandhigo TV Abubakar Baaxamiish, walaalkayna khayrka jecel, samafale Nuur Dheere, Abees Baafow.
Arooska.
Arooska. Marka insha Allahu tacaala hadalka waxaan ku wareejinaa walaalkayga Abubakar Baaxamiish. Maxaa leedahay adigana?
Insha Allahu tacaala, walaalkeena suu ka dhawaajiyey iyo kaamirmaankeena maanta Amiinu Katarbiil, saad arkaysiin Sheekir Officialna waad ka dhex arki doontiin, TV Baaxamiishna waad ka arkaysiin. Walaal walba khayr ka jecel, wejiga koowaad waa ujeediin masjidka meesha uu maraayo aas-aaskiisa. Walaal walba khayr ka jecel inuu ka soo qayb qaato, bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba aad joogtay waa ujeediin, jaagii uu noo yaala, caraa yaalo, dhagaxdii boosneerkii noo dhiman, ceelaa noo dhiman. Qofkii kafaal qaadi kara taa dhihi kara anaa dhisaayo. Haddaan nahay TV Abubakar Baaxamiish waan ku wareejin doonaa, ama Sheekir Official haddaan nahay labada TV, maasha Allah, calaaqaad oo khayrkaasa inaan ka wada faa'iidaysano walaalayaal. Xaafadan saad arkaysiin masjid uma dhow, tus xaafadda waa ujeediin aan malaynaa masjidka ma dhabo. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axad. Waa beydka, waa beyd Ilaahay, nin walba wax ku darsan karo insha Allahu tacaala. Nambarkana shaashadda ayaan kusoo qori doonaa, dhagaxyaalka yaalaan kulli waad arkaysiin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano khayrka, fafiruu ila Allah, Ilaahay dartiisa. Maasha Allah, khayr Allah si macalin JK. Waa 8 saac rubi dhiman qoraxda, waxaan u taagannahay Ilaahay dartiisa. Walaalkayna khayr Allah sii Nuur Dheere, walaalkayga Cabdiqani Abuukar Macalin samafale oo loo samafalo Awees Cali Baafo baan aruusiga waa kan macalin JK Abtinuur laba hadal.
Saas uu sheegay weeyaan. Waxaan rabnaa walaalaha khayrka jecel, beydkii Ilaahay waa kanaa. Beydkii Ilaahay ninkii wax ku darsada, akoon Ilaahay nin wax gashaday waaye. Akoonka Ilaahay ninkii wax gashadayna nin ka faa'iido badan oo meel aa wax gashato meel ka ammaansan oo meel aa wax u dheebato meel ka fiican oo la dhiga lahaa ma jirto. Beydkii Ilaahay waa kanaa, qabyo waaye, hana lagala soo qayb galo. Ninkii khayr jecel, ninkii Ilaahay dartiis wax u dhiibanaya, waalidkiisa ninkii wax u dhiibanaya, Kasta oo khayrka jecel, ninkii raba xataa inuu dhiso oo waalidkiisa uu haddii lagu sadaqaysto, diyaar waaye, ha laga soo qayb galo.
ninkaas dhisaa taa ku wareejinayna annaga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halkaan naga daawanaysaan waa TV Abubakar Baaxamiish insha Allah.
Iyo Sheekiyar Official, halmaam hadal kuma jira.
Iyo insha Allah. Walaalaheena khayrka jecel, waxaa idin leenahay oo masjidka ka qayb qaatay sida hore walaalkeena Abubakar Baaxamiish oo uu taagnaa inuu ka qayb qaato insha Allah. Waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Ciddii ka qayb qaadatana waxaan leenahay ayagana ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Haddana masaajidka wuxuu u baahan yahay, sida ujeediin hadal muuqdo, waxaa leeyahay sadar muuqdo su'aal ka dhan. Masaajid kasta qabyo waaye. Man banaa baytan bana Allahu baytan fi ljanna. Marka sida walaalkeena ka dhawaajiyo JK, qofkii guri adduunya masaajid ka dhisa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu jannada isagana ka sii doono insha Allah. Waxaan hadda kusoo dhaweynaynaa TV Abubakar Baaxamiish.
Dhammaan waa mahadsantihiin walaalayaal insha Allah. Sheek Yar Officialna waad ka arkaysiin, TV Abubakar Baaxamiish. Masjidkaas qof walba wax uu qaban karo waqtigiisa, xooggiisa u jeedi. Meeshaasna waxaa degan walaalo qaxootiyaal aan waxaan haysanin oo maantana masjid aan u dhaweyn. Inta qoys deganna waa ujeediin aan malaynaa walaalayaal. Halka doolar, shanta doolar, 10-ka doolar halayasin waa kan, waa ujeediin masjidka qof walba qaadan karo, kafaal qaadi karan insha Allahu tacaala. Nambarka nagala soo xiriiro, Sheek Yarana waad ku arki doontiin insha Allahu tacaala. Khayr Allah si walaalahayga oo mar walba khayrka jecel. Daraadna waa arkaysa baraarujinta walaalkayga Awas Cali Baafow. Maantana barnaamijkaana wadnaa, masjidkaan wadnaa insha Allahu tacaala, Masjid Alsayid, Masjid Alsayid.
Walaalihii intaas soo gaarsiina, khayr Allah siiyo. Walaalaha kala dhiman insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nala socda tus insha Allah waaye xaafadaha. Cameraman Amiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, khayrka ka faa'iidaysano insha Allah. Khayr Allah siiyo walaalaheena Sheek Yar Official, iyagana maasha Allah juhdigooda iyo waqtigooda soo geliyey TV-gaasna waxaan leeyahay maasha Allah. Waad arkaysay masjidka Abdinuur Dheer joogo oo wakiil buuxda noogu ah masjidka mar walba degmada Kaxda. Waad arkaysay baabuurkii waa kan, masjidka waa kan insha Allahu tacaala. Geediyaalkaasaa yaalo, carab buuxis u baahan yahay. Walaal walba khayrka jecelna insha Allahu tacaala khayrkaas inuu ka faa'iidaysto. Anigoo Abuukar Baaxamiish waa kan, weli waxaa u taagannahay qof walba diyaar ah masjidkan insha Allahu tacaala oo diyaar ku ah wax uu qaban karana diyaar waa soo dhawaynaynaa. Qofkii dhahay karata anaa wada dhisaayo waa kana. Beedka waa beed Ilaahi, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waad arkaysa bulkeetiyaalka qaar waa noo yaalaan, bilindiyaalkii way dhiman yihiin, waa kuwaan way asaasan yihiin. Saad arkaysiin kulli dhammaan soo socda amiin. Asaaskii waa kan insha Allah, hoosneerkiyaa dhiman, ceel qofkii kafaal qaadi kara insha Allahu tacaala. Bilindiyaalka buuxiskiisaa dhiman. Koowaad waa soo marnay insha Allah, baarka labaad, baarka saddexaad noo dhiman. Walaal walba khayrka jecel insha Allah bulkeetiyaalka waad arkaysiin aan malaynaa. Aan ka wada faa'iidaysano jaaniska. Waa maanta adduunya, beri waa aakhiro. Waxaad horumarsatid ayaa kaa horeeya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Anaga maanta codkeena inaan u qiilaamino, bulshaweynta aan tusino. Jaagii waa ka khayr Allah sii, dad walaalaa bixiya, laba baabuur waaye, caradii dhammaan waa kuwaan. Bulkeetiyaalkaan tusamiin hal mar cameraman dhulkaan dhanaa dhiman. Qofkii naga kafaal qaadi kara meeshaasaa ujeedin dugsi waaye. Xaafadan masjid ma dhowo, aa laga faa'iidaysto. Xaggana qaxootiyaal aa degan, walaalo danyar ah. Walaalayaal, khayrkaa ka faa'iidaysan. Cabdiqani ay soo dhowow, maxaa leedahay Cabdiqani?
Walaalahana daawanaya oo TV Abuukar Baaxamiish ku xiran sidaa wada
Sheekh Official.
Sheekh Yar Official. Maasha Allah, bulkeetiga waa ujeediin, waa aragteen, carradina kama maqno insha Allah. Masaajidka wax lagu darsadaan wax ugu khayrka badan waa beytka Ilaahay. Halaisku baraarujiyo, halashii sheer garay sidai ku arkaa walaalo kale oo muxsiniin ah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada meel walba joogta oo khayrka jecel oona u taagan inay walaalaheena muxsiniinta ay ka qayb qaataan, garabna ku siiyaan.
Mar walba
Waxaa idin leenahay Ilaahay cadow idinma tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaan boosneeraan u baahannahay insha Allahu tacaala. Qofkii boosneerkaas qaadan karo, qofkii cara keeni karo, qofkii jaay keeni karo, qofkii dhagax keeni karo, intaan dad walaalaa bixiyeen. Walaalihii inta soo gaarsiina khayr Allah siiyo. Amiin, hal mar soo soco. Waa kan bilindiyaalka waa inoo dhiman yihiin saad arkaysiin. Waxaan dhan buuxisaa dhiman, shubkiyaa dhiman, waa lacagtiyaa ku go'day. Qof walba khayr ka jecelna insha Allahu tacaala. Waa kuwaan tus amiin, intaanaa dhiman. Walaalkaan gawada faa'iidaysano. Maanta waa adduunyo, beri waa maanta wax walba aan horumarsano ayaa naga horeydo saad arkaysiin insha Allahu tacaala. Beydka xaafadan masjid ma lahan. Hal mar amiin tus buushashkaas tus. Walaalaha degan waa walaala dan yara, maanta aan awoodin, aan dhisi karin. Hadday awoodi lahaayeen qof walbaa keensan kara, kii baawur cara keeni karo, kii laba baawur keeni karo, kii jaay keeni karo, kii dhagax noo keeni karo. Waxaan diidayna ma lahan. Beydkan anaga dhan waa leenahay, anaga dhan uu naga dhexeeyaa. Aan ka faa'iidaysano. Waa kuwacanna waa dhiman yihiin, shuubkiisaa dhiman, la soo kici masjidka insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Macalin JK waa kan, maasha Allah, mar walbana khayrka jecel. Waa nin fadhi ah, mar walba nin baashaali, khayrkana saas uu nin baashaalino. Waa kan. Hay macalin JK, maxaa leedahay? Waa
Ujeediin wax dhiman maa jira oo macnaha nin laga khari masaajidka saanas khabyi ku yahay. Masaajid Ilaahay khabyi ee adiga inaa aad dhammaystirnaatid faa'iida male walaalkay. Masaajidka Ilaahay aan dhammaystirno. Anigii horta beesa mahaaye, Abuukar sidoo kale.
Afaan haynaa,
Afaan haynaa, waa idin soo gaarsiiyeynaa, waa idin tuseynaa. Meeshaan nanka fiiriya, masaajid maa u dhow? Ilaaha idinku dhaariye.
Buushashkana tus walaalaha.
Waa ujeediin meeshaan masaajid maa ka dhow? Masaajid ma ka dhowa? Qofkii meeshaan wax ku darsada masaajidkan la dhiso, Ilaahay meel fiican.
Walaalaha degan tus Walaal dan yar ah waay.
Walaalaha Deganna waa ujeediin.
aan awoodin. Ma awoodaan.
Idinkana daar waaweynaa ku jirtiin, dadna saanay u Allahu akbar.
Adduunya waaye.
Allahu akbar, adduunya waaye.
Meeshaan ha laga faa'iidaysto. Bangigan waa bangi aakhiro, bangi adduunya ma ahan. Waa ujeediin walaalihii inta soo gaarsiiyeen Masjid Alsayid. Boorkana tus, waa kaa Masjid Alsayid ku yaala degmada Kaxda. Allah jin Awees Cali Baafuur waa kana arooska farxad.
Waa kana walaalkiina.
Haliilow, maxaa dhihi mashaahid?
Awees Cali Baafo.
Sheek Yar Official TV-kaaga maxaa leedahay walaalaha?
Masjidkii Alsayd aad iyo aad waa ujeediin, Kaxdaa maanta ku suganahay.
Daraad waa ninka Daldalaya.
Waa salaaman yihiin team
Sheeko Yar Official.
Aad iyo aad kulli way salaaman yihiin. Haddana waxaan ilaahay kule waa ujeediyey maanta waa ka qayb qaateen team Sheeko Yar Official.
Masha Allah, intaas muhiilo waay.
iyo TV Abuukar Baaxamiid oo marka hore dhismada bilaabay. Haddana waa ujeediin asxaabe, mar dhow arooskeyga waaye. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum
Masha Allah. waraxmatullaahi wabarakaatu.